Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Axada, 11-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya oo hadimo sharafeed soo dhoweyn ah u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo. Daafurka dayactirka labada ceel ee Xalin iyo Kalabaydh. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dhammaadka bishan ay dalka booqasho ku imaan doonaan madax ka socota FIFA. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay guddiga gurmadka degdega ah. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo tegey qaar ka mid ah goobaha ku burburay roobabkii caasimadda ka da'ay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa hadimo sharafeed soo dhoweyn ah u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo wafdigiisa la socda oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha iyo maamulkiisa horumarada kala duwan muddada ay gaaban ka sameeyeen dhismaha maamulka SSC Khaatumo, isagoo xusay in ay si dhow uga wada shaqeyn doonaan arrimaha amniga iyo horumarinta deegaanada maamulkaas. Kulankan oo ahaa mid ballaaran waxaa mas'uuliyiinta ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil iyo marti sharaf kale. Daafurka dayactirka labada ceel ee Xalin iyo Kalabaydh. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Macdanta maamulka SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adda Elite oo ku wareejiyey shirkadaha Nugaal iyo Sahan dayactirka ceelasha kala duwan ee Xalin iyo Kalabaydh. Hay'adda Elite muddadii ay ka shaqeynaysay deegaanka SSC Khaatumo dhanka biyaha waxay dayactirtay wax ka badan 30 ceel biyood oo isugu jira ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Macdanta dowladda SSC Khaatumo waxay u taagan tahay ka haqabtirta baahiyaha biyaha ee deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo kuwa siyaasadda dowlad goboleedka ee ah isku tashiga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dhammaadka bishan ay dalka booqasho ku imaan doonaan madax ka socota FIFA iyo ciyaaryahanada kala duwan ee E2, Edbayaro iyo JJ.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamanteen dhammaan bahda miidiyaha. Waxaan rabnaa maanta inaan kulankeenaan shirkan jiraad uga hadalno wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxay dadaal dheer u gashay in ay xulka qaranka Soomaaliya ay helaan ciyaaraha home gameska ah, inay helaan guriga ay ku dheelaan ciyaarahooda international league ah. Marka xul kasta oo adduunyada ka jira wuxuu dheelaa laba game oo home iyo away ah. Marka xulka qaranka Soomaaliyeed muddo waxa ay marti u ahaayeen dalal kale. Dadaal dheer oo ay bixiyeen wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa noo bilowday geedi socodka sidii aan ku heli lahayn xulka qaranka Soomaaliya in ay helaan home ay ku dheelaan ciyaaraha oo internationalka. Sidaas darteed, anagoo ka duulayna dardargelinta iyo horumarinta arrimaha sportska dalka, ayaa waxaa aan bilownay geedi socodkaas in oo laga soo baxo commitmentiga ku xiran in ay qaranka Soomaaliya helaan inay ku dheelaan ciyaaraha internationalka gurigooda. Sidaas darteed, shuruudihii ugu horeeyey ee lanagu soo xiray aan rabnaa inaan bilowno saan uga soo baxno howlaha ku xiran horumarinta sportska dalka. Waxaan halkan maanta rabnaa inaan ku shaacino, annagoo fulinayna shuruudaha inagu xiran si aan ugu guuleysan lahayn inay qaranka helaan meel ay ku cayaaraan, ayaa waxaa imaan doona wafdi aada u sareeya oo international level ah oo ay hogaaminayaan xiriirka CAF iyo FIFA. Wafdigaas imaanaya dalka dabayaaqada bishan waxaa ka mid ah inaan rabna aan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, ayna nala soo dhoweeyaan, ayna ilaaliyaan sharafka iyo karaamada dalka, ayna ku xiran tahay in xulka qaranka Soomaaliyeed qiimeynta lagu qiimeyn doono in lagula cayaari karo Homekooda iyo in kale. Wafdigaas aan rabno inaan qaabilno dabayaaqada bishan ay hogaaminayaan SCAF waxaa ka mid a ciyaaryahan Samuel Eto'o. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ah Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha. Marka wafdigan heerka sare ah oo ciyaartooy international ah, kana shaqeeya sports advocacyga loo sameeya adduunyadao dhan, kana tirsan falaqanyaasha TV-yada caalamka, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay dareemi doonaan miisaanka iyo culeyska ay leeyihiin imaatanka ciyaartooydan iyo indhaha lagu eegi doono Soomaalida caalamka ay u arki doonto inay yihiin shacbi u diyaarsan in ay ka qayb qaataan sportska ka socda caalamka, ayna soo bandhigaan inaan haysano garoomo iyo infrastructure nagu filan aan ku cayaari karno. Waxaa sidaa la socotaan adduunyada dalal badan oo shacbiyad ahaan iyo garoomo ahaan naga liita ayaa lagula dheelaa dalkooda. Marka nasiib darro in xilligan in ay qarankeena ahaadaan marti, qolo kale ay u ahaadaan, waa qadar iska dhacday, laakiin wixii intaan ka dambeeya waxaan rabnaa inaan soo koobno, ayna qaranka helaan meelay ku cayaaraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa imaatinka martidan inay si wanaagsan inala soo dhaweeyaan, lana ilaaliyo akhlaaqda iyo soo dhaweynta. Waa indhaha dalka. Shuruudihii ugu cuslaa ee nagu xirnaa qayb ka mida weeye in oo la arko dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad u diyaarsan mihnada sportiska, ayna ka qayb qaataan, in ay shacbi xiiseeya, interest gareeya oo daneeya sportska yihiin, lana lagu ogaan doono garoomada aan haysano capacitygoodii iyo qualitygoodii in lagula cayaari karo ciyaaro internationala iyo ciyaaro localisba. Marka waxaan rajaynaynaa in la ilaaliyo sumcadda waddanka iyo tan sportiska. Taageerayaasha iyo bahda sportiska waxaan ka codsanaynaa in ay shuruudaha culus ee nagu xiran si aan ugu guulaysan lahayn garab nagu siiyaan, ayna qayb ka qaataan soo dhoweynta madaxda iyo ciyaartooyda inoo imaaneysaba. Kulankeenan maanta wuxuu daaran yahay shaacinta martigelinta imaatinka ciyaartooydaas. Waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan oo xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh uga qayb qaadan doontaan inaan kasoo baxno shuruudahaas nagu xiran. Shuruuduhu aaday u badan yihiin, laakiin waa kala culus yihiin. Marka shuruudaha kuwoodii ugu culus ayaan bilaabayna inaan kasoo baxno. Marka waxaan rajayn doonaa in ay qayb wanaagsan ka qaadan doonaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan say u dhan yihiin, nooc kastoo ay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in aad ka warhaysaan imaatinka, waana dabayaaqada bishan, maalinta 27-ka bisha May ayaan kusoo bandhigi doonaa ciyaartooydaas inay imaadaan garoonka Stadium Muqdisho. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, garoonkaasna loo imaado si loo soo bandhigi lahaa xamaasadda iyo taageerayaasha aan haysano iyo garoonka aan haysano, si garoonkeena oo loogu aqoonsado, u helo aqoonsi rasmi ah, Stadium Muqdisho inuu noqdo international stadiumska caalamka inuu ka mid noqdo. Marka aqoonsiga aan u raadinayna garoonka ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyaddaas ay shacabka Soomaaliyeed nala dareemi doonaan, ayna soo dhoweyn doonaan dadka noo imaan doona. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay guddiga gurmadka degdega ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, asigoona soo gaabiyey safar shaqo uu dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana uu kaga qayb geli lahaa shir muhiim ahaa oo ay isugu imaanayeen madaxda caasimadaha wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, kadib markii xaalad deg deg ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho, roobabkii xooganaa ee ka da-ay oo sababay saameynna ku yeeshay bulshada qeybahooda kala gedisan iyo kaabayaasha isu socodka magaalada. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu durba kormeer ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan uu kasoo gaaray roobabkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda dib u hagaajin iyo dayactirba ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu xafiiska kulan kula qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha, asigoona ka dhagaystay warbixin ku aadanaa howlihii iyo shaqooyinkii lasoo qabtay tan iyo markii roobabka xooganaa ay ka da-ayn magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa magacaabay guddiga gurmadka deg dega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, markuu arkay xaaladda deg dega ee ka jira magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii ka da-ay magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la magacaabo guddi gurmad deg deg ah Ee wax ka qabashada iyo u diyaargarowga roobabka lixaad kale ee la filayo inay ka da'aan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishanaad 2025, wuxuu magacaabay guddiga gurmadka degdega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee naf iyo maalba lahaa iyo burburka waddooyinka caasimadda, iyo sidoo kale u diyaargarowga maareynta roobabka la filayo in uu ka da'o magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha tiknolojiyadda. Sidaasi darteed, guddiga sare ku xusan ee wareegtadan uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa la farayaa inay kasoo dhalaalaan hoosha loo idmaday. Mahadsanidin.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo tegey qaar ka mid ah goobaha ku burburay roobabkii caasimadda ka da'ay ayaa ballan qaaday inay dib u habeyn ku sameyn doonaan wadooyinka burburay iyo dhurista biyaha fadhiistay magaalada.
Waa dad shuhadaa sida muuqata xaaladaha ay ku dhinteen. Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeedaan shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinkan naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa la igu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid. Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkaana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedejin karno aan dedejinno. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho deggan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.